Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Wasiir Juxo, ayaa ka hadlay xaaladda dhaqdhaqaaq ee ka taagan magaalada Garowe kadib markii ciidamada maamulka Puntland ay xalay shaaciyeen inaysan aqbalahaynin sida uu wax u wado Siciid Cabdulaahi Deni arrinta ku saabsan doorashada. Haddaba hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a xildhibaankii dhowaan ee ka soo qaatay kursigii uu baneeyey Maha Salaad iyo sidoo kale Sambalooshe oo ay ka dhex tabatay iyo dagaal dhinaca afka oo la isku qaaday ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Wuxuuna salka ku hayaa xildhibaankan kursigii Mahad soo qaatay oo Maha Salaad ee agaasimaha NISA sidoo kalena ku eedeysan inuu argagixisada la shaqeeyo ayaa durbadiiba waxa uu markii shalay lagu hordhaariyey ee golaha baarlamaanka waxa uu u dooday in sharcigii uu soo qoray Maha Salaad la hirgeliyo, halka Sambaloshana uu arrintaasi kaga hor yimid. Balse laakiin xaaladdu intaasi ay kasii gudubtay oo arrimo hore u dhacay ayaa la isku weeraray. Haddaba arrintaasi xasaasiga ee dhex martay labadaasi mudane oo ka tirsan golaha shacabka ayaynu sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay shirkii Baydhabo kusoo dhammaaday iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay oo la fahansan yahay inuu si weyn ugu soo jabay ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas ayaynu ku qaadaa dhigi doonaaye, fadlan nagu soo biir oo barnaamijka asxaabta la sii wadaag tahay. Daawadayaal, intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu dooroon, haatan iyagoo faahfaahsan. Horeyn daawadayaal aynu ku bilownay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxo ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee uu sheegay inay ka jiraan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, sidoo kalena ah xarunta maamulka ee Puntland, iyo sidoo kale magaalooyin kale oo gobolkaasi ku yaala oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan. Sida uu sheegay wasiir Juxo, waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in Garowe oo ah caasimadda Puntland ay walwal lagu abuuro dadka ku Puntland. Ayuu xusay inay diyaar u tahay in ay wadahadal ay ka gasho arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi ee Puntland ayuu ka codsaday inay kaalintooda ay ka qaataan nabadeynta iyo xaaladda dhaqdhaqaaq ee halkaasi kasoo cusbanaatay. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaliilsan qaabka ay ka u socoto doorashada qofka iyo codka ah ee ka socota deegaanada maamulkaasi Puntland. Haddaba xaaladaasi ayaa kasoo cusbanaatay, waxayna ku soo aadaysaa xilli ay xalay soo saareen bayaan ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan ee magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Fariinta ka timid ciidamada ayaa ahayd in aysan marnaba aqbali doonin doorasho hubaysan oo qof iyo cod lagu sheegay, sida ku qornaa war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidamadaasi. Dhinaca kale, codsiga dhinaca odayaasha ee wasiir Juxa u diray ayaa ah odayaashii uu Siciid Cabdulaahi Deni talada kala wareegay ee uu ku gacan saydhay, ayada oo xeerka ama dastuurka dowlad goboleedka Puntland uu ku jiro qodob si weyn awoodda u siinahaya odayaasha dhaqanka. Xaaladdu markay kharaaraato ay adkaatana waa marjicii loo laabanhayay ee xalka iyo samaha maamulka Puntland ka arriminaya. Balse laakiin Siciid Cabdulaahi Deni markii uu weerarada ku qaadahayay xarunta baarlamaanka ee maamulkaasi, dadkana uu ku laayay, sidoo kalena weerarkii Boosaaso ayuu gebi ahaan intaba doorkii odayaashu ay lahaayeen uu meesha ka saara. Balse laakiin hadda wasiirkiisa arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland ayaa codsi u diranhaya odayaashii uu sidaasi ula dhaqmay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba wixii kasoo biira xaaladda kacsan ee maamulka Puntlandna waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Haatanna waxaan ku laaban haynaa dagaal dhinaca baraha bulshada oo dhex maray laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada hadalhayn ka abuuray weerar afka ah oo laba xildhibaan ay ku dhex maray muuqaal uu shalay baahiyey TV-ga Dalsan, kaasi oo ku saabsanaa xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo laba maalin ka hor Dhuusamareeb ka soo qaatay kursigii uu baneeyey agaasimaha NISA Maha Salaad, ayaa shalay isagu lagu dhaariyey kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka. Dhaarintiisa kadib xildhibaan Ilyaas ayaa qabsaday makarafoonka, wuxuuna doodiisa ka dhiibtay sharciga hay-adda NISA oo miis ka saarnaa, isagoo yidhi: "Aan socodsiino sharciga NISA oo aan ansixino, cabsidana ha la joojiyo." Muuqaalka xildhibaanka oo lagu baahiyey beydka Facebooka ee Dalsan.
Ayaa waxaa qaybta commentiga aragtidiisa uga dhiibtay Xildhibaan Cabdulaahi Sambalooshe oo yidhi: "Qof maanta dhashay oo isla maanta hadlaya waa ii kow," ayuu ku yidhi aragtidiisa uu ka dhiibtay muuqaalkaasi. Intaasi kadib waxaa ribalay isaguna soo galay Xildhibaan Elyaas Sheekh Axmed, wuxuuna ugu jawaabay Cabdulaahi Maxamed Cali: "Qof muwaadin Soomaaliyeed dal shisheeye u gacan geliyey oo haddana golaha ummadda matalhaya, xubinna ka ah, waa ii kow," ayuu isaguna ku yidhi falcelinta uu ugu jawaabahayay Sambalooshe. Xildhibaan Cabdulaahi Sambalooshe ayaa la xasuustaa inuu hay-adda NISA uu agaasimo ka ahaa markii Itoobiya loo dhiibahayay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ahaa ururka ONLF. Intaasi kadib Kalsan TV ayaa iyaduna ka soo falcelisay hadalhaynta ka dhalatay jawaabaha ay qeybta commentiga ee Facebookooda isku dhaafsanayaan labadan xildhibaan iyo boqolaal qof oo kale, waxayna dhaheen: "Ka Dalsan ahaan waanu ku faraxsannahay in aanu nahay madal si kastaba ula falgalahaysa aragti wadaagga ummadda Soomaaliyeed," ayay iyaduna ku dhaheen. In xildhibaanadu isdhaafsadaan hadallo kulul oo dood ma cusba, laakiin waxaa arrintaasi xiisaha u yeelay in shalay golaha shacabka uu ku cusbaa halkii lagu dhaariyeyna uu aragtidiisa ka dhiibtay, isagoo u ololeynahaya ninka kursiga soo siiyey ee kursigiisa uu ku soo fadhiistay oo ah hay-adda nabad sugidda ninka taliyaha ka oo Maha Salaade, sidoo kalena sharcigu uu quseeyey isla hay-addaasi iyo ninkaasi garabka kusoo siiyey in kursigaasi uu kusoo fadhiisto. Sidoo kale waxaa arrinta xiisaha usii yeelaysa Sambalooshe oo isagu ahaa ninkii u gacan geliyey Itoobiya Cabdikariin Qalbidhagax, inkastoo markii dambe laftiisa la adeegsaday Cabdikariin Qalbidhagax. Si dooniba ha u dhacda xaaladaasi, inkastoo baarlamaanka Soomaaliya wakhtigaasi si weyn uga hor yimid lagana garaabay arrintiisa, balse laakiin haddana markii dambe waxaa loo adeegsaday arrimo siyaasadeed xilligii doorashada. Waa tahay daawadayaale, wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaan ku soo gudbin doonaa haddii ilahayd. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shirkii magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey oo damiciisii uu kusoo guuldaraystay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay heshiiska laga gaadhay xiisadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee u dhexaysay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Laftagareen iyo mucaaradka ay samaysay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore bogaadiyey heshiiska ay gaadheen labada dhinac kadib maalmo ay wadahadallo ay ku lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo laba jeer uu madaxweynuhu tegay halkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay dib u heshiisiinta ay ugu horeyso odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. "Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan uga mahad celiyo dadka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo degan ee muujiyey isxilqaannimada una dulqaatay arrimaha ka taagnaa iyo howlihii halkaasi ka socday. Dulqaad aad u badanna muujiyey in ay u hiiliyaan oo ay wax waliba ay u horreysiiyaan nabadda iyo xasiloonida." Mucaaradka oo intoodii badnaa tanaasulka iyagu sameeyey, ayuu sidoo kale ku sheegay hadalkiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna muujiyeen, ayuu yidhi, tanaasul badan. Odayaasha dhaqanka oo aan ka caajisin in la boygadhayo wixii dhacay, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha oo sii hadlayay ayaa ballanqaad u sameeyey reer Koonfur Galbeed, wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka ay hubin hayso dhaqangalka heshiiska xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay in dhinaceeda ay ka ballan qaado wixii kaalina ee kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaa xusid mudan in looga adkaaday iskudaygiisii guracnaa ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda mucaaradka ee uu ku sheegaya inay tanaasuleenna waxay ahayd kooxdii uu isagu kasoo gardaadiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda ee dalka Soomaaliya, oo markii horeba laga soo abaabulay markii uu xilka yimid aan idhaahdee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo xusid mudan in qolyahaasi mucaaradka sheeganaya ee iyagu Muqdisho laga soo abaabulay inay soo koobiyeeyeen dhaqankii Hotel Jazeera, dowladnimadii Soomaaliyana lagu afgambiyey, waxayna sameeyeen magiciyadii ay samayn jireen qolyahaasi fadhiyi jiray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hormuud u ahaa Hotel Jazeera.
Xataa waxa ay soo koobiyeeyeen qaabkii ay u hadlayeen iyo sidoo kale magacyadii midowda musharaxiinta iyo midowda badbaada iyo waxyaaba lamida oo ay si toosa usoo koobiyeeyeen. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biir umuurtaasi iyo jabka kasoo gaadhay kooxda Damul Jadiid maamulka Koonfur Galbeedna, qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay ta barnaamijka mid lamid oo xiisana aynu ku kulmayno. Nabadgelyo.